Soomaali toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weli.
Xuskani waxa uu ka mid yahay sanad guuradii 56aad oo kasoo wareegtay markay gobolada waqooyi ay xornimadii kasoo qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadii 1960kii 26kii Juun. Munaasabadan oo hanaankeeda xaflada aad u sareeyo ayaa lagu qabtay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Laascanood. Munaasabadan 26ka Juun oo si weyn laisugu soo doobiriday ayaa habeenkii xalay ah waxaa ka qayb galay abwaanka weyn Cismaan Cabdinuur Xaashi, ururka SYL iyagu soo qabanqaabiyey, abwaano, qoraayo, haween iyo dhalinyaro ay dhammaantoodba ka muuqato shucuur gaar oo ay ku xusayaan xuska sanad guuradan. Waxaana halkaasi khudbado ku taxalluqa taariikhda ay leedahay maalintaasi goobtaasi kasoo jeediyey abwaanka weyn Cismaan Cabdinuur Xaashi, isagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay maalintani.
Taariikhdiinni baad ilaaweysaa. 26ka Juun idinkaa iskale. 500,000 oo awowayaashiina u dhintay, intaasoo milyan oo geela iyo intaasoo milyan oo fardaa, intaasoo boqol oo kun oo raga ayaa jihaad waday dhowr iyo 20 sannadood. 26ka Juun anooya albaabka iyo xidha ma keenin, Daraawiishtii dhimatay baa keentay. Waxaad helaysaan halgankii Daraawiishtii Laascaanood ka dhacay, Taleex ka dhacay, Buuhoodle ka dhacay, Xudun ka dhacay, Yagoori ka dhacay, Boocame ka dhacay iyo intii nina ka qayb gashay. Soomaalidu waxay ku maamaada, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Waa la sheelay, waa la qariyey Daraawiishtii. Waa inaad idinku soo saartaan oo aad noolaysaan oo ku faantaan oo waa mujaahidiin oo Dhulbahantay. Mar baa 80 qof Nugaal laga helay, rag 80 nin alaa 100 nin waxaan gaadhin. Maantana waxaa tihi 200,000 raggiinu ama 300,000. Wallaahi Ilaahay saa uma fufiyeen haddaanay xaq ahayn. Intay dabar ku sigteen oo Nugaalo dhamme ay haawatay oo qof jooga la waayey baa 40 sannood kadibna intii in laeg Ilaahay keenay. Halgankoodu xaq buu ahaa. Meydkii Daraawiishta ayaa ifay Taar Gooye meesha la yidhahdo iyo Jid Baaleba. Baadha taariikhda, odayaasha la sheekaysta, sheega inay 26ka Juun tahay midhihii Daraawiishta, halgankii awoowayaashan wey. Ku faana, ku farxa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guushii Daraawiishta wey. Waa qiirooday, waxaan la qiirooday taariikhda la dhalan rogayaan ka xumaay, Soomaalida qarisay libtiinni baan ka xumaay.
Geestooda dhalinyarada New SYL oo soo qabanqaabiyey xafladan ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan ay xusayaan.
Runtii maalinta 26ka Juun waa maalin ku qaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waa maalin ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu fiirino, waayo waxaa qaatay dhinaca waqooyi 1960kii. Runtii dhalinyarada waxaa ugu bishaaraynayaa inay runtii xusuustaan, aysan xusin meelahan 18ka May waxyaabahan runtii aan lagu jiro. Waa in runtii la xusaa 26ka Juun oo runtii ka qaalisan maalintaas.
Ragga hadda laga sheekeeyey maysan awooyaashan ahayn, maxaynu dib ka eegaynaa ee calanka usoo dhintay? Inoo wada xafladeenna, qof walbaa wuxuu kusoo talagalay. Qof wal maalintan waa maalinaynu leenahay. Aniga 26ka Juun aniga iska leh, qofkii aan lahayn isagay jirtaa. Midhasho iyo Jidbaaliyo Taleex mahadhadii gaadhay wixii Boqor Macruuf iyo Nindoor meel la wada jiifshay beerdhiga waxaa lagu mantelay maalintii Badaree meydkii Cagaar Weyne yiil waa xisaab maqane dhuhlaho habeenkii la miray. Marse haddaan ayaamihii tegey iyo taxanihii raaxo, taariikhda layskama lushiyo. Maalmihii tegay ee qof hadduu wax taro uumiyuhu waa u tixgeliyaa ee tobannaan kun baa igaga lumay togashadiisii ee waa calankaa idin hor yaalle. Afbakayle uunkii tegaan tobanba soo laaban dadka kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureene ana calanka tolmooni waa taaharahaygii ee welina waan u taagnahay inuu taakaleel noqone.
Guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa munaasabadda 26ka Juun oo ku beegan xilligii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen isticmaalka Ingiriiska ayaa laga xusaa, waxayna magaalada Laascaanood ka mid tahay meelaha sida waaweyn looga diyaargaroobo xuska toddobaadka xorriyadda. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka magaalada Laascaanood.